Yo guys, waan idin salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa walaalkiin Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanaya inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago fariin aad iyo aad u muhiimsan. Fariintan waxaan jeclaystay adiga i daawanaya inaad la wadaagtid qof walbo aad jeceshahay amaba oo kaaga mid ah asxaabtaada, inaad la wadaagtid fariintan, waayo waa fariin aad iyo aad u muhiimsan. Maxaan sidaas u leeyahay? Waayo daraad waxaan arkay awgeed ayaa igu sababay maanta inaan fariintan aan gudbiyo. Fariintani waxay tahay, horta adiga i daawanaya, haddaad gabar tahay ama wiil aad tahay, khaasatan gabdhaha ayay yacni u quseysaan, inkastoo ay nimanka xitaa laga rabo ayagana. Haddaad u socotid banaan ama meel ka baxsan xaafadiina amaba eridiina ka baxsan aad u socotid, waxaan kaa codsanayaa inaad wadatid, xitaa ha noqdo cunug yar oo 5 jir ah oo fahmi karo meesha u socotid iyo meesha aad ka socotid. Sidoo kalena haddaad weysid, waxaan ka codsanayaa inaad telefon aad wadatid, telefonkaasna uusan lahaanin wax password ah, amaba hadduu leeyahay, teleefanada badankooda maanta waxay leeyihiin wax lagu xiro fingerprint ah oo fartaada aad ku furi kartid. Hadduu password kugu leeyahay, ka dhig horta inaad fartaada aad ku furi kartid, waayo qof walba oo yacni markaas oo fartaada isticmaali kara oo furi kara. Waayo saas maxaa u leeyahay? Waxay tahay, daraad anigoo socdo masaajidka salaada maqrib, xaafadda ayaa kasoo baxay. Markaan ka baxay laba tallaabo kadib, waxaa arkay tugtug meel taagan amaba bajaaj saa u taqaanin oo dadku shamuumsan yihiin oo dadka buuxo. Markaasaa aaday, waxaan arkay gabar tugtug ku dhex jirto. Haddaan u qiyaaso gabartaas, waxay ahayd wax u dhexeeya 17, 16, 15 meelahaas ay u dhexeysaa. Markaas waxaan arkay waa loo bubinaya, macnaha waa suuxsaneed, maba soo jeedin. Telefonkeeda la qaatay, password ayaa ku xirnaa. Dadka marka qof walbo yani wax ayuu iska gesgareynaya oo yani tijaabinaya inuu u furmayo in kale. Markaas waxaan dhahay qof oo kamid ah telefonkaas haya, waxaan dhahay, "Ii dhiib hal mar, anne waa fiirinaa." Telefonkii ayaa lii dhiibay. Markaas waxaan arkay yani fingerprint inuu ku qoran yahay amaba inuu ku xiran yahay telefonkaas. Markaas farteeda ayaan soo qabtay, telefonkii ayaan ku furay. Markaan ku furay kadib, waxaan wacay nambarka ugu horeeya ee la hadashay ayada, yani ugu dambeeya ee la hadashay. Nambarkii ayaa wacay. Laba SIM card ayaa ku jiray telefonkeeda. Line-ka koowaad ayaan ka wacay, lacag ma ugu jirin. Markaas line-ka labaad ayaan aan ku baroobeeyey, wuu ii dhacay. Markaas wiil ayuu ahaa, wuu qabtay. Markaasaan dhahay, "Ma i maqashaa?" "Haa," uu dhahay. Markaasaan dhahay, "Nambarka aan kala soo hadlayo ee mataqaanaa qofka iska leh?" Markaas wuxuu dhahay, "Xasan miya, miya Xasan miya, miya Xuseen," wax magacaas camal uu dhahay. Mayaan dhahay, gabar ayaa iskale ee gabarta nambarkeeda kala soo hadlaya ee mataqaanaa? Markaas way dhahay, "Wrong number, number qaldan ayaa soo wacday." Marka inaan la dagaalo ma rabin, waayo gabarta waa suuxsaneed. Soo waxaan rabnay inaan ogaano meesha ay degan tahay, xaafadda degan tahay. Markaasaan damiyey, waxaan raadinaya markaas number ku qoran aabbo, hooyo, mise yacni wax ayada oo qaraabo ah. Anigoo saas ku jira aan raadinayay ayaa alxamdulilah waxaa soo kacday ayada soon ahaaday. Markaasaa la weydiiyey xoogaa, yani after 2 minutes, yani intay xoogaa mirkeeda soo laabanayso la sugay kadib waa la weydiiyey, "Xaafadaada intee waaye?" Markaas xaafadeeda ayaa la geeyay. Markaas saas awgeed isku day telefon haddaa wadatid oo password ku yiro inuu fingerprint lahaado. Hadduusan lahaynin mooho, password la-aan ka dhig, amaba wado telefon yar oo tooshla ah ama nicla ah saa u taqaanin, waayo waxay kaa caawinaysaa. Bin aadana nahay, yani anaga mis xukmino, anything can happen, yani wax walba ayaa dhici kara adoo jid ku socda. Waayo waxaa dhici kara gaari ayaa kugu dhici karaa, wax un baa kugu dhici karaa, waa suuxi kartaa, waa dhici kartaa, miirka ayaa kaa tegi karo. Marka adiga faa'iidada ku jirto waxay tahay, waxaa u baahnaanaysaa familkaaga.
Xaaladda aad ku sugan tahay laazima ina familkaaga lagu geeyo ayaa u baahnaanaysaa. Iyo sidoo kale faa'iidada kale waxay tahay familkaagane way kaa warhayi doonaan ee meesha aad joogtid se kuu soo doontaan, waayo welwel ma galaya ayagana. Laakiin hadda taas haddaysan teleefon wadanin, hadday soo kici weyso, subxaan Allah, Ilaahay mahadlehe ee soo kacday, maxaa la sameyn lahaa? Marka saa awgeed isku day haddaa meel u socotid eerida hadday ka baxsan tahaybo, waayo waxaa la qaadaa bajaaja la qaadaa si yani asxaabtaada aad soo kulantid amaba qaraabadaada kale aad soo kulantid. Kaligaaga markaa soo laabanaysid ama marka u socotid, wax walba ayaa jidka kugu qabsan kara. Marka saa awgeed isku day markaa meel u socotid inaad qof aad wadatid laaziman, si yani xaaladaada lagu warhaayo. Noqo wiil, noqo gabar, laaziman yani saas inaa samaysid. Haddaysan ahaynin qofba ku raacin marno, at least telefonkaada password uusan lahaan ama telefon buu wado oo tooshle ah amaba telefon caadi ah. Hadduu password leeyahay, ku dadaal inaad fingerprintkaaga aad ku dartid. Dad badanaa jiran telefon fingerprint leh ayay wataan oo yani farta lagu furi karo, laakiin kuma xiran. Marka fariinteeda maanta waxaan jeclaystay inaad la wadaagtid qof walba oo adiga kaa mid ah aad jeceshahay, waayo fariintan aniga ahaan waxaa u arkaa inay aad iyo aad u muhiimsan tahay. Intaan ku wada kulmi doono muuqaal kale sidaan ah, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.